Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nin waxaan rabaa inaan si gaaraba looga hadlo. Halo, may maqlaysaan?
Il y avait aussi la meuble de ton père.
Halo, halo.
Ils ont eu leur meeting. Mon père, il m'a dit que putain, j'ai découvert Et j'ai eu des vrais moments avec mon frère seulement à la fin.
Halo.
Avant, il y avait trop de différences d'âge, il y avait trop de.
Il n'y a pas de ça, vers la fin, il est revenu. Pourquoi? Parce que, bon, en fin de compte, il voulait taper la maison, il voulait la vendre.
Bien sûr,
Ouais. Il voulait la revendre.
Soo dhawaada.
Patron, Colette, Colette, une maison ou un appartement. Et puis,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mawduucaas laftiisaan rabaa inaan ka hadlo, markaa soo dhawaada.
À Jean-Guy, à François.
Nimankan Habar Gidir baan rabaa inaan ka hadlo caawa. Habar Gidir nimanka la leeyahay ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo aad mooddo inay ra-iisul wasaarihiina dadka ka sheeganayaan.
Et quand on l'a
Quelle énergie, quelle énergie.
Habar Gidiroo ra-iisul wasaarihiina dadka ka sheeganaya.
Ah oui, je sais.
Armay maqlaysaan? Hallow. Habar Gidir inay dadkan ra-iisul wasaaraha ka sheegato maaha, inay dadkan Xamar ka sheegato maaha, waa qalad waxaasoo dhan. Markaa runtan caawa u sheegayna adeer, reerkan Habar Gidir la leeyahay inay iyagu qaylqayliyaanun bay rabaan, waxaas socon maayaan. Waxa weeye Habar Gidir waxaan u sheegaynaa horta Habar Gidir horta ra-iisul wasaare hore ma soo noqdeen mise markan ba ra-iisul wasaare ay ku naxeen? Ya bal ii soo qora, nin Habar Gidir oo ra-iisul wasaare kan ka horreeyey ma jira? Dadkan ra-iisul wasaarenimada miyay ku cusub yihiin? Waa maxay waxaanoo istifaaciyo waxaanoo qayle wax ya? Habar Gidir hore xil umay qaban jirin miyaa? Bal ii soo qora. Gabadhaa Mushtaaqay qoslaysa, walaal may bay soo qortay gabadhaas, waxay tiri Habar Gidir walaal weligood may qaban. Bal ii soo qora. Horta waxay soo qortaan Habar Gidir yacni ra-iisul wasaarahan way ku naxeen, dadkii bay ka sheeganayaan, dadkii bay meel walba ka sheeganayaan. Soo mad garan? Reerkani ma reer aan weligood xil qaban jirin baa? Horta reerkani maxay yihiin iyagu? Caawa reerkan baan ka hadlaynaa, soo ma? Reerkan Habar Gidir ayana caawa bal runta u sheegaynaa, ka hadlaynaa. Isgaadhsiiya arrintaasaan ka hadlayaa. Ana waxaan malaynayaa inaanay reerkani xil hore u soo qaban, inaanay waxaad moodaaba siday ugu naxeen iyo siday u leeyihiin Xamar baaba imka sheeganayaanba. Waxaa lagu noqonayaa haddii waxaas ma garanaysaa 1991 Habar Gidiriyey iyo ka adkaatay Habar Gidir. Waxa weeye xilkan xil ka horreeyey ma heleen? Dalka madaxweyne ma ka soo noqdeen? Murursado saa u qaylinaya weli maanu arag, rag iyo dumar qayladoodii baa laga fadhii laayayba. Ra-iisul wasaare cusub haddii la taabto, wallahi waxaan baan samaynaynaa, waxaan baan samaynaynaa. War macaaridnimadu saa maaha. Dowladdaada hor intaasoo dhan baa lasoo macaaridayey, dowladdan intaasoo jeer baa lasoo macaaridayey. Maaha inaad magaranaysaa iminka ku naxdo maaha. Ra-iisul wasaare haddii markan lagaa dhigay, horta su-aasha iga jawaaba. Iminka dhowr qof baa waxay leeyihiin weligood ra-iisul wasaare may noqon. Dhowr qof baa iisoo qoraya saas. Bal qof walbaba soo qoro, horta reerkan ra-iisul wasaare ma noqdeen? Habar Gidir maxay tahay naxdinta intan leege? Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha waxa weeye hala daayo, ra-iisul wasaare waxbaa laga sheegay ilaa haddaaba iyagoon ra-iisul wasaaraha aan la taabanba. Oo caawa waxaan arkayay dad leh ra-iisul wasaarahan cusub ee lasoo wadaa ee iminka dee la magacaabay dembiyu Sweden ka galay. Dad baa waxaa yidhi moogtay show markaa nin la magaca oo dee rooblahaasna uu ku jiro oo waxaa jiray Sweden dembi ka galay. Horta ninkani waa reer Sweden, ninkani waa reer Sweden weeyaan. Waxa weeye nin halkaas iska joogi jiray buu ahaa. Jaacaddana malaa adigu engineer soft civil engineering buu dhigtay. Welibana lama hubo inuu dhamaystay jaamacadda, inuu dhamaystay lama hubo. Ninkani wuxuu ila eegayey saan sheegay anigu Habar Gidir u sheegayaa. Ninkan aad dee idinka laftiinu wax kale ka dhigaysaan, Khayraa ka aqoon-yahansan, ma garatay, oo ka siyaasisan. Annagu Ilaahay baanu ka baqannahay. Ninkana waa boorash weyn, waa boorash oo Mahdi baa ka siyaasisan, ma fahantiin? Marka adeer reer, anigu waxaan isweydiinayaa horta Habar Gidir Weligood iyo allahood miyaanay xil soo qaban? War wallaahi inaanu Mursada waxaa sameeyeen, wallaahi Mursadaystaba yaacay xagga lagu arkay. Anigu waaban yaabay iminka ilaa kuwii miidiyaha ku jiray. Roob laanu nahay, waxa weeye Roob la laga xun yahay. Ninkii ma garanaysaa Mahdi baa xilkii laga qaaday. Wallaahi waa wax lagu qoslo. Ya anaa isku soo jeediyey kamarada aan bal afka furtee habeenadan layma aragay. Bal share gareeya asxaabtayda meeday? War bal share gareeya page-kan, share gareeya niyo, share gareeya adeer. Waxa weeye caawa idinkaa hawsha u qaabilsan, bal share gareeya. Habar Gidirey, in ka badan 4 sanna waxaa caayeyseen Mahdi baa caayeyseen, Mahdi Guuleed oo nin aqoon-yahana oo laandheera laandheera dhalay ayaa waxaa lahaydeen waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Ninkan indhaha isku haystee aan jaamacadna dhammaysane iska baaba'aa iminka Farmaajo iska soo magacaabay. Ya anu waxaan u malaynayaa taariikh weyn oo aan leedihin ma jirto. Haddaa Habar Giritiin taariikh weyn oo leedihin malaa ma jirtaan u malaynaya. Ra'iisul wasaarena malaa waxaan u malaynayaa kani horta mise soo waa reerkan. Bal ii soo qora dadkow. Anigu Habar Gidir aad uma kala aqaano, ma garatay? Habar Gidir ma aqaano adeer. Anigu waxaan aqaanaa nimanka Abgaal iyo nimanka Mursadaan aqaanaa, Abgaal iyo Mursadaan aqaanaa, ma garateen? Mahdi waa waxay ka dhammaan waayeen 4 bilood. Waa Mahdi, waa Etoobiyaan, waa sidan, waa sidan. Mahdi waa ninka adeer hawsha kala wado weyn. Iminka Mahdi wuxuu ku dhawaaqay guddi uu yidhi xaflad caleemasaar baa loo samaynaya. Horta ninkan baarlamaankiiba may aqbalin. Ninkan baarlamaankii ilaa hadda lama horgeyn. In la aqbalayo in kalena dee Ilaahay baa og. Waa ninkaa dee iska magaranaysaa wejiga miskiinkaale ee wejiga qof aan caadi ahayn buu eegayay, ma garatay? Qofkaa iska baaba'san weeyaan. Marka dee Mahdi waa nin waddani Soomaaliyeed weeyaan. Waa nin aan loo baqanin weeyaan, Soomaalinimadiisu sax tahay, deegaanka kusoo jeeda uu sax yahay. Laakiin ma hadda qofkan ma garanaysaayey, qofkan ra'iisul wasaaraha lagu sheegaya ee iska qoslaya maaha. Qof wuxuu dhimayin baad mooddaa ninkan iminka, ninkan Habar Gidir. Habar Gidirna de xil hore may soo qaban oo xilka wax weyn buu haystaan, ma garat? War adeer, annaga haddii maca madaxweyne lanoo magacaabo, cidna odhan mayno ra'iisul wasaarahayga loo jeedaa iyo madaxweynahayga loo jeedaa odhan mayno. Hadduu maca Mahdi iminka 2021-ka uu madaxweyne noqdo, cid wallaahi cid saa u hor ordaysaa ma jirto. Laakiin idinku guulwadayaal baa tihiin dee, waan anagu waan garanaya, guulwadayaal baa tihiin Habar Gidiray, ma fahanteen? Farmaajona wax kale kuma idin diidanayne, wuxun baa rabteenun ra'iisul wasaare laba ma garanaysaa wakti badan baanay u harsanayn ayaad dee rabteenun, ma garateen? Ya markaa ninkaas wax alliyo wuxuu la joogaa ma jirto, ma garatay? Ninka Habar Gidir wuxuu la joogaa ma jirto. Baarlamaankaa la horgeynayaa, hadday ku tufaan ay idhahdaan ninkani uma qalmin ra'iisul wasaarena, waa la celinaya. Habar Gidir oo dhan hay meel laga waayo qof caadiya? Maxaa loo lahaa Habar Gidir aqoon-yahan bay leedahay? Horta anigu waxaan ka arkay Habar Gidir aad uma kala aqaanee inaa Cabdishakuuroo weligiiba calaacali jiray oo odhan jiray waa la dilay, gacan baa laga jebiyey. Kuwa kale maxay kaliyiin? Ba ii soo qora. Wallahi ninkaas iga qosliyey. Muxuu soo qoray? Xaggeed ka hadlaysaa in Muuse inaa Muuse Handaraabo Xaaji Abubakar waar ina Muuse Handaraabo baad igu tiri miya caawa? War horta may waxaan la yaabanahay reerkan Habar Gideere, rag iyo dumar, rag iyo dumar le, ma garanaysaay ra'iisul wasaarahaygaa loo jeedaa, annagaa lanagu socdaa. Xataa dhallinyaradii kale wax Facebooka kusoo qori jirtay, markay Facebooka wax ku soo qoraan waxay leeyihin annagaa lanoo jeedaa, ra'iisul wasaarahayagaa laga xun yahay oo ra'iisul wasaarahayaga waan taageersanay. Oo show reerkan haddii madaxweyne la siin lahaaba weligood maca mucaarad may noqdeen ya. Wallahi anu waan la yaabay reerkan walaal, ma garatay? Reerkan waan la yaabay. Reerkan waxaan malaynayaa ugama dambaysaan malaynaya ra'iisul wasaaraha yar ugama dambaysaan malaynayaa. Aqoon-yahan badanna miya reerku?
Musaandaraab iyo waxay naga daa walaal, meesha Musaandaraab ka soo hada qaadin, ma garata? Musaandaraab nin caadiya maha, waa nin waalne. Habar Gidir. Je veux un sugar. S'il vous plaît, un sugar. Oui. Waayahay, waxaa la yidhi Habar Gidir maxaa la dhahaa bay tiri gabadhaas, maba garanaysaba. Habar Gidir ma taqaanid miya walaal? Mana aqaano Habar Gidir waxaa la dhahdo. Habar Gidir nin baan ka maqli jiray Caydiid la yidhaahdo. Caydiidna horta san mu hayn dee baan filayaa, laakiin Habar Gidir tan iminka joogtaa waxa weeye waaba Habar Gidir gebigooduba jarjar bay u badan yihiin baad soconaysaa wallah. Nin bay caayeen afar imika Mahdi bay 4 sano caayeen, Mahdi Guuleed. Dee iminka annaguna haddaan 4 sano isu soo qaawino ka hor ma xamilaysaan? Ra-iisul wasaare ayagaa laga xun yahay, waa sidan. Ruuxan maxay ahayn? Soomaali caadi maaha baan malaynayaa reerkan laangaabnima intaa ka soo reebtay, ma fahanti?
Ça me va, Philippe, ça me va.
Ra-iisul wasaare miskiinoo weji weynoo iska caanyaaba meesha la keenay, saa wax weyn nooga dhigeen. Ninkaas muxuu soo qoray? War Habar Gidirey, horta xaggee maamul ka qaban jirteen? Maamul horta ma leeyihin reerkan Habar Gidir? Maamul ma leeday? Ya Habar Gidir laandheere, laandheere waa ka dheeriyey, xaqee waa ka dheeriyey. Waxaa lagu leeyahay Habar Gidir oo dhan iminka ra-iisul wasaare way taageersan yihin. Marka waxaan u malaynayaa reerku ma badnaba, inaanay badnayn baan u malaynaya, waayo waa reer is wada garanaya, hal mar bay wada hadlayaan. Iminka annagu markaanu iska nahay, ma garanaysaye, reerka annagu aan nahay waxaa laga helayaa maxaafid baa laga helaa, mucaarad baa laga helaa, wax walbaa laga helaa, ma garanaysa? Qaar macaaniga iminka rayigana ugu diidan baa jira, qaar badanoo iyaguna wax kala aaminsan baa jira. Waa in reerku markuu de ballaadhan yahay wax walba laga helaa. Laakiin ra-iisul wasaarahayga in yaan lanaga taaban in Rooble, Rooble, Rooble wagar brofalladay soo saarteenba. War waxay reerka masaakiinta, reerkan masaakiintu maxay ahayn? Wallaahi bilaahi, Galmudug middaa wuxuu soo qorayaa Galmudug yaale. Galmudug ma Habar Gidir baa le? Ma laha Habar Gidir, ma way degan yihiin de Habar Gidir, laakiin Galmudug waxaan filayaa waa maamul Mareexaana wuu degan yahay. Galmudug horta Habar Gidir way degantah, waa run. Mareexaan waa degan yahay. Adigu dee waxaan sheegayaa deegaan caadi a u leedihin baan ayaan rabaa.
Au plaisir.
Ya. Deegaan caadi markaa niyo ninkaas maaragtay, ninkaas, ninka wiilka Habar Gidir ee Rooble la leeyahay
Tu reprends les habitudes d'avant.
Waxaa u hadhay baa la yidhi 154 beri baa u hadhay baa la yidhi. Ya bal ka warrama haddaba Habar Gidir waxay u haysataa Habar Gidir madaxweynuhu iyo ka warrama haddaba.
Bonne soirée.
Waa meeshan ku ogaaday inay Habar Gidir ay iska yihiin laf yar weeyaan, waa laf yar. Abgaal waxaan malaynayaa inaanay dee ra-iisul wasaare iyo waxaas iyagu dan badan kamay galeen, laakiin reer annagii nagu caayiyey, ma garanaysaayey, iminka ilaa hadda ay leeyihiin kusima kusiisimaa haydeen. Ya war annagu qaranka waan usoo shaqaynay adeer, qaranka waan usoo shaqaynay. Annagu mana nihin, ma garanaysaayey, dad soomaalinimadooda iyo hankoodu yar yahay ma nihin. Ra-iisul wasaaraad sheegtay, madaxweyne ayaana soo celinayna adeer annaga, wallaahi bilaah. Ya aniga mawlida hanka igu jira iyo saan proud ahay, I'm very proud adeer, aad baan proud ahay. Hanka igu jira ra-iisul wasaare iyo waxaas ima soo celinaya, ma garata? Adna ra-iisul wasaaraha la taabtay, ra-iisul wasaaraha hayaan lacag mar intaasaad haysaa. Ya hadduu Khayr Habar Gidir ahaan lahaa maxaad samayn lahayd? Khayroo diirka laga siibay, diirka wax walba lagu yidhi, Khayroo lagu yidhi naag baa meesha ku keentay, Sayna baa meesha ku keentay. Ya bal ka waran adeer, maxaad samayn leedeen?
Il va à Manam, justement, il va à Luxembourg.
Wallaahi Mursade waxa weeye
Arrête-toi à Manam, s'il te plaît.
Mursade sida la moodaya maaha. Mursade waa laandheeru ahaa. Ya reerkii Mursade aan xooga yaro buufiyey, inkastoonan buufin, laakiin
Non, mais t'as fini avec ça.
Mursade may ahayn, ma garanaysaa, sanoo kale may ahayn. Ya markaa Habar Gidirey, Adeerayaalow, haddaa bal iminka Khayr ka dhalan lahaa, ka warran nin siyaasi oo maanta taabagala oo macquula de oo caalamka ma garanaysaa wax la qaybsan karaa? Habar Gidir kuma jiro. Waa ninkaa lagu leeyahay engineer iyo waxbuu ka shaqayn jiray, in weliba aan jaamacaddana dhammaysan weeyaan, miskiinka ah. Waxaasay meesha ku hayaan iyo ina Cabdishakuur baa aqoonyahankoodaba waa nin magaranaysaay ina Cabdishakuur dhahdo. Nin taabagala oo bal Habar Gidira ii sheega aniga, nin taabagala oo macquula oo professor ah oo PhD holder ah ma jira? Bal soo qora, PhD holder ma ku jira horta Habar Gidir? Nin caalamka ka soo shaqeeya baan sheegayaa oo ilo ka soo shaqeeya, IMF ka shaqeeyey, Banka Adduunka. Xataa banker ma leedin? Nin banker ma leedin? Nin aqoon-yahanna ma leedin? Anagu aqoon-yahanada ugu badane jaamacadda Harvard ka soo baxay baan leen. Xuseen Tanzania, the first person dhammaan African oo dhan, wuxuu ninkii koowaad jaamacadda Harvard University ka soo baxay. Obamiyo waxaan xilligaa kamay bixin ba jaamacadda. Marka horta Habargidir PhD holder ma leeda? Nin taabagala. Anigu waxaan dee meelaha ka qaylqaylinaya ma sheegayo, kuna waa masaakiine. High level ma leeda? High level, another level ma leeda? Ya ma jiro dee, ma jiro baa laysoo qoraya. Fuaad wuxuu yidhi ma jiro another level, high ranking. Anigu waxaan leeyahay very high ranking position, dad boos sare haya oo very high, very high ranking ah ayaan ka hadlaya. I'm not talking stupid people, kama hadlaya adeer, ma garat? Nin aqoon-yahanaan ahay, afka aqoon-yahankaan ku hadlaya, ma garat? Ma jiro dee. Miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Bal bilaa calaykum ii soo qora walaalayaal, hadduu jiro aan raaligelin bixiye. Ya aan raaligelin bixiye, miyuu jiraa? Raaligelin baan ka bixinaya haddaa ii soo qortaan nin Habar Gidara oo aqoon-yahana oo caalamka laga aqoonsan yahay, ya oo ma garanaysaa ku jira, ma garanaysaa public figureska caalamka la yaqaano, ya ee meelo badan ka soo shaqeeyey dunida, baan IMF ka soo shaqeeyey, hay'adda IMF ka soo shaqeeyey matalan, ILO ka soo shaqeeyey, City Bank ka soo shaqeeyey, ma garanaysaayey ka soo baxay jaamacadda UN ku leeyahay Peace University ka soo shaqeeyey, ka soo baxay Harvard ka soo baxay. Ma jiraa dee? Ma jiraa? Ii sheega oo Habar Gidara. Wax taabagali ma jiro, wax calaacalaya maahaane. Gacan baa layga jabiyey daa meelaha kale. Ina Cabdishakuur muxuu yahay? Is nothing, waxa maaha wallahi, waxa maaha wallahi. Ilaa hadda ina Cabdishakuur baa lasoo qoraya, is nothing, waxa maaha.
Il a joué sur le 3 et 9 Casino. Il s'est pointé.
War waxaan laangaabkaa naga daayani, laangaabkana noo ammaan naga.
Ça a duré 10 minutes.
Wallaahi billahi tala, waxaad rabtaa inaa wax badan ka hadla rabtaan.
Putain, il a joué les numéros de son.
Wiilkaasow, waxaad rabtaa caawa inaan si weyn u hadladaad rabtaa wallahi. Saasaan weliba xishoonaya, waan xishoonaya wallahi. Laangaabnimo weyn waxaasoo kale iyo dulinimo, ducufnimo.
François, il avait oublié ses papiers.
Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare.
Donc, sans rentrer dans le casino.
Ra-iisul wasaare 154 cisho u harsantay baad nagu wareereysan. Waa la eryanaya, waa la xaasidaya, waa laga xun yahay. Maxaa laga xun yahay?
Ben, il s'est pas démonté. Il a joué machine à sous, il a un peu gagné.
War adeer, waxa weeye waxaan ka soo shaqaynay iyo waxaan soo qabannay iyo Soomaali inaan isu keennay iyo Soomaali inaan magaranaysaayey taxi. Ya maxaad soo qoraysaa adigu? Ina Cabdishakuur buu soo qoraya. Ma ina Cabdishakuur baa ayaa caalam wax ka soo arkay? Ingiriis ku joogi jiray, ma fahanti? Haddaan sidhaa wax ku ammaan ina Cabdishakuur, hal arrin baan ku ammaani karaa, ammaan uu leeyahay ina Cabdishakuur. Haddaanan xaasidin waxaan ku ammaani karaa waa nin wadaada, maasha Allah. Qoonta maadiga diinigiisu fiican yahay, maasha Allah. Laakiin bal qof kale ma haysan. Anigu ninkaas maadaama uu wadaad ahaan jiray, ma rabo inaan ku talax tago, inaan ku talax tago ma rabo. Qofka wadaadka anigu iga badbaadayaa, waa nin diin leh. Ma jiraa qof kale Habar Gidire? Caydiid waa dhintay, qof kale ma jira?
Et tu sais,
Reerkan iyo ina Cabdishakuur baa soo qoraysaan. Bal ina Cabdishakuur waayo waaban qaatay, saasaan ku qaatay. Qof kale ma jiraa? Wallahi ina Cabdishakuur saasaan ku qaatay isaga, maadaama nin wadaada yahay oo masaajidna ka tujin jiray Ingiriiska. He's a role model, waa fiican yahay, maasha Allah. Ina Cabdishakuur waaban qaatay.
Qof kale ma jira aan idhaahdo Habar Gidir reer lagu dhegi kara maaha ee dee reerka niyow aad deysid aan idhaahde. Bal ii sheega qof kale.
Et des merdes, et du gaspillage de temps.
Waxaan ka baqanayaa qaar kale inay ii soo qortaan oon aqaano masaakiina. Ya
À part Kamala, c'est différent. Kamala, tu vas partir.
Qoorqoor.
Parce que sinon, on vit sur la même horloge.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qof baa wuxuu soo qoray, wallaahi bilaahi de may khalaas khalaas, markaa ma wada sheegsan karayno. Anigu Habargidir saasaan ku daayeyba khalaas. Anugu laangaab dee habeen walba hadal hayn maaye. Caawa waan sir ka hadal, laakiin Habargidir maba ahaa reer laga hadli kara maaha, reer weynba maaha. Ya Qoorqoor buu mid ii soo qoraya, bal ka warrama, maxaa ka qaldan Qoorqoor? Muxuu yihi markaa Qoorqoor baa aqoon-yahana miya? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tu vas continuer à bosser.
Markaad wax kala weyday inaad Qoorqooro
Il reste 5 ans.
Ma garanaysa aan aqoon-yahan ahayn, halkuu ka soo shaqeeyey Qoorqoor? Anigu Qoorqoor Galmudug baan ku bartay. War waxaan rabaa qof professor ah oo la yidhahdo Professor hebel oo Soomaali o dhan taqaano oo jaamacad caalamiya ka soo baxay. Xataa wadaad bal ii sheega, nin wadaadoo diinta doctorate ka sita ii sheega aan ku daray. Qoorqoor af ma hadde. Qoorqoor anigu waxaan aaminsanaya inaan 100% anigu Qoorqoor ka aqoon badanay, maadi iyo diini, maadi iyo diiniba inaan anigu ka aqaana baan aaminsanay. Another level baan rabaa, another level, high ranking position baan rabaa, very very high ranking position baan rabaa. Ma haysaan de Qoorqoor. Balina Cabdishakuur isaga waaban qaatay oo wadaadnimadaasaan ku qaatay. Qoorqoorna maxaan ku qaatay marka?
Oui, parce que les gens bougeaient.
Naga daaya Habar Gidirayniyo, naga daaya. Wallahi billahi tallahi, Caydiid waxa weeye, Caydiid cidi kamay dambeynay. Waxaa la soo qorayaa Qoorqoor staffka Caydiid weeyaan.
C'est clair. C'est que les enfants.
Markaas waxa weeye, marka waxaa soo qortaan iminka ma qofkaa soo qortaan xataa magaciisa inaan sheegan diidaya wallahi. Professor Shirwac baa la soo qoray. Who's Professor Shirwac? I don't know him, but let me see him. Aan eega Professor Shirwac inuu yahay qof caalamka laga yaqaano. Iminkaan eegaya isku yaa ii soo qoray. Waxaa la ii soo qoray Professor Shirwac eeg baa lagu yidhi. Iminkaan eegaya isku portfoliohiisaan eegayaa hadduu yahay de qof dee. Waxa la soo qoray Cabdirashiid Sheekh Suufi. Cabdirashiid Sheekh Suufina ma Habar Gidir baa markaa? Ya war heedhaha, maxaa idka qaldanayo? Miya waalintiin horta? Waxaan aad soo qoraysaan horta miyaa iska soo qoraysaan markaa?
La différence entre parler et acter.
Ma naga geeyon baa sheekadinu? Cabdirashiid Cali Suufi maaha Habar Gidir maaha. Intaan ka ogaya Habar Gidir maaha ninkaas. Ee bal waxaa garanaysaana Habar Gidira soo qora. Professor Shirwac maan maqal oo wallahiba maan maqal, ma garatay, ma yasayo, laakiin istakfirullah, meel maqlay talow adugu maaha. Yacni Professor Shirwac aad sheegayso, istakfirullah, niyo malaa ma waan maqlay, ma maqlay. Okay, Professor Shirwac haddaan maqlay uma malaynayo inuu yahay nin magaranaysaayey, ma garanaysaa, Professor Warfaa oo America jooga. Professor Warfaagana ma maqla. Xaguu markaa dee jaamacaddu dhigaa? Eg ee waxaan ka raba mataqaanaa nin wadaadoo diinta doctorate ka haysta waa kow. Laba, waxaan ka rabaa nin jaamacad waddamada caalamka dhiga oo professor lecturerka baan rabaa. Haddaad macaa ii sheegto waan qaadanaya ya. Laakiin markaad Qoorqoor igu tiri, haddana aad qof kala soo qortay liita oon waxba kala ogeyn oo wuxuu doono ku hadla aad ii soo qortay, dee markaa anigu waxaan is leeyahay reerkan niyow dib ha lagu noqdo niyow, wallaahi dib ha lagu noqdo ya. Shirwaca waa suldaan weeye. Ma Shirwac ma suldaan baa weliba professorba maaha miya? Kaas wiilkaasaa wuxuu soo qoray Shirwac professor. Wallahi waa ka xumay niyo, aad baan uga xumahay. Waxba ma haysaan baan filayaa, waayo waa ii soo qori leydeen. Macaa haddii ay jiraan de bal qaar wax gargaranaya ha soo qoraan. Anigu waan eegayaa, waan akhriyaya, waan la socdaa. Waxaa la soo qoray mid baa wuxuu soo qoray Odawaa buu soo qoray. Odawaa soo maha wiilkii wasiirka arrimaha gudaha? Odawaa Waa uncountable weyn, waa uncountable baa la dhahdaa, uncountable baa la dhahdaa, lama xisaabin karo. Experience ma laha hadda. Halkuu ka soo shaqeeyey Odawaa? Odawaa experience kuu leeyahay, halkuu ka soo shaqeeyey? Mar buu wasiirka arrimaha gudaha noqday aad leedahay. War high level ranking, very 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 high level ranking position baan ka hadlaynaa, adeer. De laakiin markaa ma Habargidir kolle waa u yeey baan malaynaya kaasu. Odawaaba haddaad ii soo sheegtay Qoorqoor aad waddo, hal door ma haysatid. Markaa wey micnaheedu waxa weeye haddaaba dhowrkaa nin waddo ood kor weliba ku soo celcelinayso ood ugu qasbayso ya. Anugu another level baan u baahnaa, another level baan u baahnaa. Mooryaan weeyaan horta. Anugu mooryaan iyo waxaa ku sheegi mayno. Waa mooryaan iyo waxaas odhan mayno, afkaas waa af qaldan weeyaan. Waxaan ka hadlayaa reerkani aqoon-yahan horta ma leeyihiin sidoodaba? Bataatanba aqoon-yahan Habargidir ma leedahay? Hadday leedahay waa ayo? Waxaan ka hadlaynaa waxaas, laakiin waa mooryaan iyo waa sidan iyo waxaas inaad soo qorto waa qalad baan u arkaa. Cabdi Qaasim, okay, madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan wakhti yar buu hayey. Cabdiqaasim Salaad Xasan muxuu soo bartay markaa? Ma isaga waaba, ma garanaysaa, waa madaxweyne, markaa saasaan ku qaadana Cabdiqaasim maadaama madaxweynaha isagoo waxba ka sheegi mayno oo oday Soomaaliyeed isaga waa okay, waan qaadatay ninkaasna. Ilaa hadda waxaan hayaa laba qof baan hayaa. Qoorqoorna waan ku darayaa mar hadday igu soo celiseen, wallahi waan ku daraya, wax kala ma haysaan. Qoorqoorna waan ku daray, Odowaana waan ku daray, afar afar baan idin hayaa. Habargidiri lifeka inteen ku jiray afartaasba waan ugu daraya wallahi. Qoorqoorna waan ugu daray wallahi. Mar hadday soo qorayaan Qoorqoor, Qoorqoor ku dar, waan ku daray. Odowaa waan ku daray. Maxaa kala haysaan? Bal ii sheega. Wallahi labadaas baan ugu daray, wallahi anaa ugu daray wallahi. Sababtaan ugu darayna wax kala ma soo qori karaan dee. Caawa dhan Qoorqoor un baa arkaa. Qoorqoor wuu ku leeyahay experience ku leeyahay, halkuu ka soo baxay? Jaamacaddu ka soo baxay? Halkuu lecturer professorkaha? Xaguu magaranaysa ka soo shaqeeyey? Baanka caalamka ma ka soo shaqeeyey? Hay'adda lacagta adduunka ma ka soo shaqeeyey? Hay'ad macaal ma ka ahaa? Waa regional coordinator baanu noqon, wax kale iska daayo. Regional coordinator MSF baanu ka soo shaqeyn, iska daayo. Faransiiskaanu ka soo shaqeyn, Norwegian Council baanu ka soo shaqeyn. No khayraa dhamo wallahi, wallahi khayraa dhamo wallahi. Habar Gidirniyo ma haysato aqoon-yahaniyo, aad baan uga xumay wallahi.
S'ils n'ont pas envie, tu peux trouver d'autres.
Nin Khayra u dhigmaba ma hayaan bay ka war.
Ou alors, limite, il faut presque.
Nin Khayra u dhigma Habar Gidir ma hayso. Indha Cadda ku daraa, Indha Cadda de anigu ma ka hadlaya, dhegeyso eeg middaa wuxuu soo qorayaa Indha Cadda ka hadal. Indha Cadda waa generaal, ma garatay? Anigu ma waxaan idhi generaal baan u baahanay. Indha Cadde waa generaal weeyaan, laakiin dee markaan haddaan odhan lahaa generalis baan ka generaalaan ka hadlaya, waa caadi. Waxaan ka hadlay baan ku uri dad academy aqoon caalamka sumcad ku leh, caalamkale ka soo shaqeeyey, la yaqaanana, public figurena ka ah, oo dadku markay dee hebel laga hadlo loo soo istaageen ka hadlay. Jenaraal Indha Caddaad iminkana rabtaa inaan ku dara miya? Afar baan kugu daray ya. Indha Caddana ma ku darnaa? Indha Cadde ku dar baa lay leeyahay, Indha Cadde ku dar, Indha Cadde ku dar. Waaye maca jenaraaladiinii Indha Cadde qof abwaana ma leeyihin horta? Habargidir abwaan ma leeyihin? Nin abwaana oo la yidhaahdo hebel waa abwaan, abwaan ma leeyihin horta? Iisoo qora ya. Anigu abwaan waxaan ka hadlayaa sida Dahadraawi oo kale, sida Dheeg oo kale ya, sida Dun Carbeed oo kale, raggaasoo kale aan ka hadlaya, rag la yaqaano maaragta, well known poet, well known poet, gabayaal la yaqaano, well known oo la yaqaano ma leeyihin horta? Oo marka dee abwaan la yidhaha, abwaan, abwaan hebel ya ma leeyihin horta?
C'est le moment où j'ai décidé de plier la boîte et de revenir en France.
Wallahi waan iskaga baxaya meesha, khalaas khalaas, waan iskaga baxaya. Habargidir, Habargidir dib uga hadli maayo. Habargidir dambe haddaad igu maqashaan oo ka hadlaya ya, Habargidir dambe aan oo ka hadlaya hadday maqashaan, khalaas khalaas khalaas, waa ka baxaya life.
Habar Gidir dambe anoo ka hadlaya hadday maqashaan, waxay markaa noqonaysaa inaan dee garans ya. Ma wada tirsan karno, ma wada tirsan karno, ma wada hadli karno. Eeg, Cabdiqays oo kale, sax, haa, waa soo qora, sax. Eeg, anigu waxaan ka hadlaya, eeg, abwaan wax sameeya oo la yaqaano. Anu ma raba de inaad ii soo qorto. Wallaahi waa qoslay maka Xaaji Banaadir ah. Anigu waxaan ka hadlayaa abwaan gabayo suugaan sameeya dee, oo suugaanyahana dee ya. Bal fanaan soo qora. Anigu waxaan ka hadlayaa fanaan the high ranking position dee, fanaan dee legend dee, legend ya. Aqoonyahan waa la waayey, aqoonyahan.
Pas au même niveau, bien sûr.
Maxaa la soo qoray?
À Tokyo, il y a
Sida Cabdi Iidaan Faarax.
En Asie aujourd'hui, c'est Tokyo.
Eega, yacni anigu waxaan ka wadaa un dee, haa, sax, waxaan ka wadaa qof dee taariikhda galay.
Mais c'est clair. Si Tokyo ne suit pas, rien ne suit en Asie.
Ya.
Mais à Hong Kong,
Haa, sax, wiilkaasaa soo qoray. Eeg, okay, Xasan Ganiya, okay, Abwaan Siciid Harawo. Harawo walaal ma maqal, Harawaha lama garanayo.
Les Chinois, quand ils ont récupéré Hong Kong, ils ont quand même signé un traité pour dire
Eeg. War waxaan ka hadlayaa, eeg, ama abwaan suugaanyahana oo suugaan dhaadhiya oo la odhan karo waa abwaan, abwaan ka tegey de ya. Okay, Xasan Aadan Samatar oo kale, sax, waa legend, waa sax. Xasan Aadan kale, okay, waay, kaas waan ka hayaa.
On n'a pas de savoir-faire.
Il y a un an, les Chinois, ils ont
Xasan Aadan bay soo qoreen, okay, waa saa, waa runtiina.
Quoique,
97,
Xasan Aadan waan hayaa, sax, waa runtiina, kaa waan ilowsanaa, ma garat.
Le problème, c'est qu'aujourd'hui, le savoir-faire, il l'achète. Il l'achète.
Ama Gaari oo kale, sax, haa. Eeg, waxaan ka hadlayaa horta nin waxaad moodaa xagga suugaanta, maaragtay, iminka ninkan Xasan Aadan la idhahdaa, maaragtay, Xasan Aadan horta Ilaahay baa qofka abuuray, laakiin waxaa ma garanaysaayey Xasan Aadan heerkaa soo gaarsiiyey waxaa la odhan karaa waa tiyaatarka Hargeysa iyo abwaaniinta waaweyn baa soo gaarsiiyey ya. Heesihiisoo dhan badankooda Hadraawi baa iskale, ma garat? Heesaa ugu badan Hadraawi baa u dhiibay, soo ma? Maxamed Alta way dhamaatay, way dhamaatay, lifekana waa dhamaaday, khalaas, lifekana waa dhamaaday. Maxamed Altaba haddaad ii soo qortay, lifekana waqtigiisu waa dhamaaday walaal, waa dhamaaday. Xasan Aadan war horta eeg, Xasan Aadan hadday soo qorteen oo yidhahdaan Xasan Aadan baana ah, waaban u daayaan, uma garatay? Laakiin hebel Alta, Alta yaa la dhahdaa. Abwaanna waxaa middaa wuxuu soo qorayaa Abwaan Qaaq buu soo qoray. Weligay ma maqal, wallahi inaan weligay maqal Abwaan Qaaq qof la dhahdo. Eg, waxaan ka hadlayaa Xasan Aadan oo isaguna Hargeysa ku soo baxay ya, oo tiyaatar Hargeysa laga soo saaray. Xasan Aadan hadduu Muqdisho joogi lahaa, maad soo saari lahayd? Maad soo saarteen? Way suugaan uma haysid iyo midho uma haysid. Raggii midhaha sameynayuu la joogay, ma fahanti? Maanta qof Habar Gidiroo suugaan samayn kara anugu ilamaha inay joogo waddankan. Dee maanta inuu jiro uma malaynayo qof Habar Gidira oo suugaan iyahana oo la odhan karo waa gabayaa lejana oo suugaan samayn karaa ma jiro. Waayo suugaanta laguma hadlayn karo Habar Gidir. Habar Gidir suugaanta laguma hadlayn karo. Maxay markaa lagu hadlayn karaa Habar Gidir? Booskay Soomaalida ka gelaysaa xaggii abwaannimadii ma geli karaan, ma garanaysaayey? Aqoontii waa nagan la ilaaha caawa. Maxay reerka ku xukunaa bal caawa? Iyo kaadi muxuu soo qoray Cabdifaat Cabdifanax? Cabdifanax kii Hargeysa ka heesi jiray maan ahayn? Heesta Beledweyne waxaa qaado Xasan Aadan. Haa, waa saas walaal.
Les commerçants qui doivent fermer, qui doivent encaisser un public.
Qof baa soo caytamaya. Cay maaha, wax kale ma taqaanaan miya? Anugu waxaa ka fadhiyaa aqoon-yahan, abwaaniin, sugaanyahano ma haysaan. Cay waa taqaanaan, laakiin cay iska soo qora. Caydu waa caadi, anu cay ka xanaaqi maayo.
Il y a eu
Haddaanad waxba hayn dee aad caytanto waa kuu furantay, ma garatay?
Là, c'est
Muse, ouais, t'as raison, ouais, je sais, ouais.
Même la poste, t'imagines la poste?
Ya.
Maintenant, elle est là-bas. C'est une cage à poules par rapport à ce que c'était.
Et la poste, on parle dans
Ni dadka ni wallahi abwaanna ma laha, khalaas.
D'accord. Et t'as vu
Wax lagu qaato garamayna, subxaan Allah. Maxaa soo qorteen?
Mieux, l'emplacement, le mieux. C'est pas plus rêvé qu'ici, quoi.
Centre-ville, à côté de la gare, évidemment.
Attends, pour prendre deux
Khalaas, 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 khalaas.
Ah ouais, ridicule.
Bal xagga culummada soo qora, maasha Allah, culummada.
Commence à réfléchir.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa malaa u sheekhaan malaya reerka.
Pas trop ça, quoi.
C'est bien, ce qui nous fait dire qu'on vit sur un monde qui tourne à l'envers. Putain, ça tourne à l'envers.
War bal waxaan iska daynaynaa xaggii suugaantii, waan isku dhib badan, waan isku dhib mudannay. Habar Gidir xaggii suugaantii maaragtay
C'est clair,
Parce que là, ils ont
iyo xaggii abwaaniinta waa waxa weeye dhib weyn baa iga gaadhay xaggiiaas, dhib weyn baa iga gaadhay oo sugaantii iyo waxaas waan isku dhib mudannay. Marka bal Habar Gidir waxaan u wareejinayaa, waxaa laguma hadlaynaye xagga culummada, maasha Allah.
Je pense que ça vient de eux, la tranquillité, parce que c'est pas le café ou en discothèque.
Bal soo qor walaa xagga culummada.
Ça vient de
Culummada horta, bal culummada anaa idin xasuusinaya, ii sheega qofkaas cidduu yahay. Markaa culummada ma garanaysaa ee dee Muqdisho tafsiirka ka akhrida ayaan idin odhanayaa sheekhaas waa ayo. Markaa waxay soo qortaan sheekhaasu cidda uu yahay. Markaa waaye sheekha madhab waa shaacira, Sheekh Somo waayo, Somo, Sheekh Somo waayo, ii soo qora qoladiisa. Sheekh Somo waayo. Okay, waxaa la soo qoray Sheekh Shaakir. Okay, Sheekh Shaakir waa number one, waaban kaa waaban qaatay Sheekh Shaakir. Haye, Sheekh Somona waxaa la yidhi waa Abgaal. Ya maaha, ma waa Abgaal miya Sheekh Somo? Waaye Sheekh Maxamed Cariifi ii soo qora, run sheega, laakiin markaa ii soo qoraysaan been ha ii soo sheegina. Sheekh Somo waxaa la yidhi waa Abgaal. Sheekh Cariifi, Maxamed Cariifi, sheekhaasna waa iyo markaa. Horta waxaan idii hayaa Sheekh Shaakir, waan idii hayaa. Sheekh Somona Abgaal buu noqday. Sheekh Maxamed Cariifi ii sheega. Abgaal wallaahi ya ma Sheekh Maxamed Cariifina? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sheekh Maxamed Cariifi waa Abgaal baa lasoo qoray. Ya Sheekh Somo waa Abgaal, Sheekh Maxamed Cariifi waa Abgaal waaye.
Responsable, t'as la tête de mort.
Bal waxaa soo qortaan, allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Cumar Alfaaruq yuuha, Sheekh Cumar Alfaaruq raximahullah, ilaahay u naxariistee yuuha.
Enfin, quand je dis ça, c'est pas forcément positif. Mais comme tu dis, c'est
Sheekh Cariifi Suudi.
En Chine, c'est ça.
Sheekh Cariifi, Sheekh Cumar Alfaaruq yuuha. Ya.
Du cul et putain, t'as pas intérêt à être possible là-bas. C'est très extrême.
Waar bal ii soo sheega dee.
T'as quand même la bonne mémoire.
Sheekh waxaan sheegayaa Cumar Alfaaruq yuuha.
Mais c'est
Beentana fadlan iga daayo, culammada been ha ka sheegina.
T'as toujours des gens qui sont soutenus.
Qof oo ii soo qor Abgaal buu ahaa baa la yidhi isaguna.
T'en as qui te rapportent
Ma Sheekh Maxamed ma garanaysa Cumar Alfaaruqna Abgaal buu ahaa?
Ils font ce qu'ils veulent.
Warniyo Abgaal wallahi culamo badan bay leeyihin, maasha Allah.
Tu regardes quand même.
Ah, bien sûr. Tu sais, c'est pas mieux chez nous.
Ouais, je sais, je sais. On parle de la vie, on
Waayo Sheekh Boqolsoon, anigu culimmadana sida caadiga u aqaana dee magaraysaa dhegeysta ayaan rabaa. Sheekh Boqolsoon, fadlan runta ii soo sheega Sheekh Boqolsoon
Juif pourrait potentiellement
yuu ahaa. Waxaa lay soo qoray Sheekh Boqolsoon Mawliidow waa sheekhaal baa lay soo qoray. Run ma miyaa walaal? Run miyaa walaal? Asadow been hay sheegin ya. Shiiqaal baa la soo qoraya. Nin runta sheega. Boqolsoon baan hadlaya, Boqolsoon waayo. Ilaahay isagana ha u naxariistee. Faaruuq, Cumar Faaruuq waa sheekhaal. Okay, waay, Cumar Faaruuq waa sheekhaal baa la yidhi warrintaa, maasha Allah. Waay Boqolsoonna ii soo qora. Dhowr qof baa run sheegaya markaa. Sheekh Boqolsoon ilaah u naxariistayo haa. Waayo Sheekh Cali Dheeraa kaasuu sheekh maaha, naga daaniyo.
Waxaa lay soo qoray Mawlido Sheekh Cali Wajiis waa Habargidir miya? Waaye, labaan u hayaa Habargidir. Marka Sheekh Cali Wajiisna waxaa waa Habargidir, maasha Allah. Waayey iyo Sheekh Sheekar, Sheekh Cali Wajiis waaye qoloma Sheekh Cali Wajiis Habargidir weeye. Boqolsoon, Boqolsoonna waa saddex. Haye, Habargidir saddex bay leedahay, maasha Allah. Oo saddex nin Habargidir baa la sheegay, culamo ahaan jiray waaye. Sheekh Cali Wajiis Habargidir, ilaahuna wuu nool yahay. Sheekh Boqolsoon, ilaahu naxariistay, wuxuu ahaa beesha Habargidir. Sheekh Shaakir Boqolsoonna waa Habargidir waaye, waa barasho wanaagsan, maasha Allah. Habargidir markaa xagga culammada ilaa saddex bay haysataa, maasha Allah. Waxaa la soo qoray Abubakar Xasan Maalin waa Habargidir. Niyow, Sheekh Maalinkaas waan maqlay, Sheekh Xasaan baan ka maqlay isagoo sheegaya ya.
Ouais, non, mais attends, eh, il était prémédité ton coup, là.
Bal soo qora culammada, culammada soo qora.
J'ai réfléchi, j'ai envoyé un SMS et puis il m'a dit vas-y, vas-y.
Dee niyow, hedhaa Xasan Daahir Aweysna miyay soo qorteen?
C'était vite fait, quoi.
War Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shaakir baa idka aqbalay.
Non, je connais les règles, effectivement.
Wajiis waa Abgaal baa la yidhi. Waryaa waa khayaay. War dib baa loo dib culammadii dib bay Abgaal ka noqotay. Sheekh Cali Wajiisna waxaa waa Abgaal weliba. Beenta noo sheegaysaa markaa waxay
Non, mais les gars, eh, vous avez joué à une vitesse de ouf.
C'est un bridge amélioré.
Abgaal miya?
C'est les règles nickel, quoi.
Cali Wajiis.
C'est les atouts, quoi.
Ouais.
Mais le SCAT, c'est un bridge amélioré.
De middaa Habar Gidir weeyaan soo qoray, maxaan ka garanaa? Nin Sheekh Cali Wajiis waa Habar Gidir baa qof baa saa soo qoray.
Tous les deux ont passé. D'accord? Je peux mettre plus fort le son. Tu dis 18, c'est un petit jeu de carreau.
Ouais, bah, le son, tu peux le mettre aussi fort que tu veux, il parle en allemand.
Yeah.
Eh ben, c'est moi qui C'est moi, c'est moi qui l'ai mis en allemand.
Ouais, exactement. Qu'est-ce qu'on parle? On parle
Ninkaas waa Abgaal, waan ka reebaya. Marka waxaan u hayaa marka Sheekh Shaakir.
Voilà, déjà. Là, du côté là, je vais dire donc
Xasan Daahir Aweysna ku dar bay ku leeyihin.
Les cartes Je vais mettre dedans.
Bal ku dar isagana.
Dans le boc, regarde, je vous donne. Les carreaux,
Xasan Daahir Aweysna waan ugu daray laba.
Trois valets. Voilà, je
Ina Cabdishakuurna ku dar saddex.
Zéro pas de côté.
Boqolsoon afar.
Là, je regarde. J'ai trois cœurs, quatre piques et les valets. Je vais lui dire que c'est un jeu de pique que je veux. Donc,
Cali Jiifna ma Abgaal baa?
Forcément.
Tous les jeux de pique vont se retrouver en atout. D'accord?
Marka maxaa lagu wada hadlaya marka haddii Abgaalba kuwaasoo dhan yihiin?
Voilà. Ils sont plus forts que tous les sept piques.
Ya.
Le valet carreau est plus fort que les sept piques. Le valet huit premier atout.
Waxay sheegtaan
Le valet pique est plus le valet rouge plus les sept piques.
Sheekhan
Et le valet trèfle, c'est plus fort de tous les valets.
Sheekh Baaruud waayo, Sheekh Baaruud.
Par exemple, celui-là, le valet trèfle.
Sheekh Baaruud, sheekha muraayadda xidho waayo, ii soo qora walaal. Reer Muqdisho ma ku jiraa meesha?
Non, mais je connais pas ton jeu.
Ouais, vas-y, attends, attends.
Sheekha muraayadda xidho magaciisa maxaa la dhahaa? Sheekh Baaruud waayo isagu.
Clac, clac. Après, tu vas mettre le petit set de pique.
War Sheekh Cali Dheere iyo Daahir Aweys waa isku mide. Sheekh Cali Dheere isagu waa Mursade, naga daa. Isagu waa Mursadaan filayaa Sheekh Cali Dheere.
Tomber le valet qui manque.
Sheekhna maaha, naga daa niyo. Xasan Daahir Aweys hadda ku darto Cali Dheerena mee waxay noqonaysaa Xasan Daahir Aweys haddaan ku daro Cali Dheerena inuu sheekh noqdo noos. Markay nagaba daayaya Xasan Daahir Aweys laftiisa ka reeb. Waxaad iiga warantaan Sheekh Baaruud, sheekha muraayadda madow xidha, maxaa magaciisa la dhahaa ee badanaa guddiyada lagu daro? Mareexaan weeyaan baa lasoo qoray mise waa ogaadeen? Waxaa laygu yidhi waa ogaadeen Sheekh Nuur Baaruud oo ogaadeen ba ahaa, maasha Allah.
Défense, ça fait donc 28 points. Je les ai mis
Haa, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, haa, sheekhaasna waa ogaadeen.
Pique.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin maanta, insha Allah.
Je viens de marquer 33.
Waa reer Cabdulla weyn. Okay, Sheekh Baaruud waaye.
Toi, c'est
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed.
Ouais, non, mais
War sheekha lajnada haysta maxaa la dhahdaa? Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan haysta magaciisa muxuu ahaa?
Avec un jeu de cartes.
Een Baaruudna hayn, Cali Wajiisna hayn, isoo garta.
Je peux pas apprendre le jeu.
Sheekh Cabdinuur miyuu ahaa?
Qu'est-ce qu'on gagne avec 33 points? Est-ce que vous gagnez
Sheekha lajnada haysta oo dhan Soomaaliya, qaybta culummada magaraysa itixaadka, ninka haysta magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Nuur buu ahaa miya?
Moi, bisounours.
Nuur Baaruud maaha, me kama.
Qui joue au SCAT, c'est le Pascal.
Lequel Pascal?
Le kiné.
Je connais pas, je vois pas.
Mais si,
Markii Sheekh Umal Muqdisho loo diiday, sheekhii Ay wada socdeena markii dambe, muxuu ahaa magaciisa? Ii soo sheega.
Lui joue au scat.
Je fais partie du club de Forange, qui a affilié à la fédération.
Sheekh Bashiir, haa, maasha Allah, gabadhaas ay soo qortay, waad mahadsanta walaal. Sheekh Bashiir waayo Sheekh Bashiir.
Il s'est retiré de la fédération. Il joue dans les Fédération, parce que là, c'est un jeu qui est
Eeg, Sheekh Bashiir, sheekh lalabaan sheegaya. Haa, Bashiir Salaad, sax sax sax, maasha Allah. Sheekh Bashiir Salaad, sheekhaasaan sheegaya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, yes.
Avec des musiques.
Haa, Sheekh Bashiir, sax sax sax.
Terminé avec le dernier set.
Sheekha culummado dhan haysta weyn de, ma garata?
Tu vois, des fois, tu peux prendre le chien et le regarder, remettre dedans. Enfin,
Sheekh Bashiir Axmed Salaad waayo? Waa Habar Gidir miya? Okay, maasha Allah. Okay, markaa Habar Gidir de waxaabay leedahayba imise Habar Gidir? Markaa waa iska dhexdhexaad baad odhan kartaa de, mar hadday Sheekh Bashiir leeyihiin, Sheekh Shaakir laba, Daahir Aweys kuma dari karno, Boqol Soon, maasha Allah, ilaah naxariisto.
Mémorise.
Saddexdaa sheekhba.
Il faut que j'analyse.
Weliba Sheekh Bashiir iyo Sheekh Boqol Soon waa culummo, maasha Allah, la yaqaano weyn.
Du monde, excuse.
La main, elle passe. La main.
Iyo Shaakirna waan ku daray, laakiin Xasan Daahir Aweys niyo dadka waxay leeyihin niyo Cali Dheerana waa lagu daray, haddii kale naga reebay leeyahay, ma garas. Dadka codsada waxay yidhahdeen Cali Dheera lagu soo daray, haddii kale naga reebay yidhahdeen ninkaas.
Mais je suis pas le champion du club.
Waa isaga niyo waa dembi baa lagu yar haystaa, marka waan ka reebaynaa, ma garata.
Côté là. Mais bon, des fois, quand j'ai un petit peu Ça peut me faire des séries.
Aduu shan soo maha, ma shan baa? No, xaggii culummada markaa intaa hadday haystaan Bacadle. Okay, waa abwaaniinta soo maha? Bacadle, Abshir Bacadle waan maqlay isaga. Abshir Bacadle waxaan ka maqlay gabaygiisa qaadka.
Voilà, mais moi, si j'ai pas l'habitude de jouer avec les deux cartes, avec
Abshir Bacadle gabaygiisa qaadka ayaan maqlay. Marka walaalayaal, kaas isaga caadi baan u maqlay. Abshir Bacadle hadduu Habar Gidir yahay, waa ninkaas waa abwaan weyn weeyaan.
T'as deux cartes en plus.
Ya.
L'avantage, c'est que
Bahalaan waxba taran qaada oo adigaa le hawshoo qubata yaa af qashuusha oon cadaygu qaban qaada oo adigaa leh oo ninkaas oo okay.
Tu remontes, tu remontes le score et tu rejettes.
Yeah.
Si tu les prends, tu rejettes deux cartes. Et
Sheekh Maxamed Rashaad, maasha Allah.
En bout de piste,
Ninkaas waa sheekh weyn buu ahaa, ilaah naxariisto.
Quand il y en a un qui est parti, Tu les mets sur le tas et on est parti.
Sheekh Maxamed Rashaad.
C'est bouclé, ouais, c'est clair.
C'est lui qui décide.
War wallaahi niyo way fiican yihiin Habar Gidir. War Habar Gidir xagga culummada way ku fiican yihiin, maasha Allah. Sheekh Rashaadna ma igu ahaa mise waa been waxaan aa sheegaysaan? Hadduu Maxamed Rashaadna uu ahaa Habar Gidir, ilaah naxariisto. Maxamed Rashaad Sacuudigu ku dhintay, ilaah naxariisto.
Des règles très spécifiques.
Non, non, mais bon, tu Puis après, quand tu joues, des fois, tu sacrifies des points, des fois,
Sheekh weyn buu ahaa. Waa sheekhala.
Parce que tu peux défausser le S4.
War bal waxaad ii soo qortaan Sheekh Maxamed Rashaad cidduu ahaa, ilaah naxariisto. Horta culummadu ummadda oo dhan bay ka dhaxaysaa, laakiin haddana waxaan saa u leeyahay, mataqaanaa.
Il a pris le jeu. C'est toi qui démarre, il est derrière. Voit le jeu venir.
War Sheekh Maxamed Rashaad miyuu ahaa saas niyo?
Démarre, d'un coup qui coupe,
War arrintaa ma la hubaa niyo?
Lancer le jeu. Tu vois, le
Habar Gidiray, arrintaa ma la hubaa?
Oui. Côté stratégie, tant que tu joues pas, t'as pas de stratégie.
Ouais, c'est ça.
Il faut que tu fasses un minimum.
Waxba lagama qaban karo markaas.
Bien sûr. Mais moi, toi, ça, c'est le côté aussi.
Sheekh Cali Cilmi Yare. Sheekh Cali Cilmi Yare ala soo qoray. Waa sheekhii lagu ninkaas waa ninkii nebiga sheegtay soo maa? Ninkaas uu dhintay. Adeeroo meeshaa kusoo qorina, ninkaa kusoo qorina meesha. Sheekh Cali Cilmi Yare kulaha.
Ah, la stratégie n'est pas la même.
Elle est différente. Tu
Waa shiiqaal baa lasoo qoray, waa shiiqaal baa lasoo qoray Maxamed Rashaad.
Démarres, tu vois le jeu venir.
Meye, maaha.
Tu défausses ou tu coupes.
Shiiqaal miya? Asad baa soo qoray. Haa, dee Habar Gidir baa markaa moodayay, markaa Habar Gidir lasoo qoray, ma garan. Sheekh Maxamed Rashaad sheekh weyn buu ahaa, ilaah naxariisto. Dalka Kanadu degnaa, Sacuudigu ku dhintay, weliba xajkuu ku dhintay, ilaah naxariisto.
Si tu es sûr que tu peux jeter des cartes. T'as gagné.
C'est un jeu à quoi? 54.
Abshir Bacadle waa Mursada ayaa.
Par contre, tu peux aussi aller plus loin.
Ceelbuur buu ku dhashay miya? Waa nin naga daaya, beentii baa kusoo badatay. Naga daaya, khalaas khalaas. Waa nin naga daaya, beentiinii baa badatay dee. Adeero, qofku cidduu yahay ha ka eeg. Anugu kuma odhan inaad dad been ku cayda maaha. Qofkaasi cidda uu yahay baa si toosa loo sheegaa. Anugu ma rabo iminka midaan sheekhaan annaga naga dhalan inaan dhahdo inuu naga dhasho, waa ceeb waxaasoo kale. Ama qof abwaana inaan dhahdo abwaankaasaa naga dhashay isagoo markaa dee waxaasoo kale ba ceeb, ma garatay? Anu waxaan ka hadlayaa un inaa qofkii laisku qabsado maaha, waa in qof kale dhahdo waa ciddaas, waa ciddaas. Laakiin qof laga soo daba hadlay laleeyahy waa caynkaas maaha, waa saas weeyaan, saas weeyaan. De markaas waa waxaasoo kale ceeb weyn, ma garatay? Abshir Bacadle waa sheekhaala ya.
Ouais, mais n'importe comment, si tu as 57, tu gardes ton roi, tu es maître avec
Abshir Bacadle waxaa lay soo qoray waa sheekhaal.
Les autres, c'est 61.
Wallaahi saasaa badan, ma garatay? Sheekhaashaa ku badan meesha.
Même la dame, ça fait 60. Mais si par exemple,
Ya waaba abwaankii quraan u xisaabiye Abshir Bacadle.
J'ai déjà fait rentrer dollar parce que je calculerai les points.
Abshir Bacadle.
57, donc avec la dame, ça fait 60. Ouais, c'est con, mais c'est ça. Moi, j'arrive, je mémorise les atouts, il y en a que 11, 4.
Ouais, ça se fait, ouais, ça se fait.
Okay, waa nin baa wuxuu igu yidhi Sheekh Maxamed Irshaad waa Habar Gidir.
Ouais, bien sûr.
Niyo maxaa markaa Sheekh Maxamed Irshaad hadduu Habar Gidir yahay, maxaa Ilaah naxariistee, maxaa markaa been uga sheemay aad qabiil kale u gelinaysaa niyo? Khalaas, waxaa lagu yidhi Habar Gidir, ninkaasaan rumaystay, ma garan. War Habar Gidir xagga wadaadada ku fiicayn markaa, maasha Allah.
Tu sais, la belote, c'est un petit peu.
Haddiiba dee ilaa shan bay ahayn soo ma shan sheekh haddii aa sheegteenba way ku fiican yihiin badi hadduu intaasoo culumihii ka dhalatay, maasha Allah. Abshir Bacadle laakiin maxaa tirahda? Waan la isku haystaa miya? Eeg dadkow, Habar Gidir haddaad dee la dagaalansantihiin, anaga been ii sheega. Anigu ma raba been qof ii soo qora, ma rabo oon beentiisa aan akhriyo saa u qaato ma rabo. Anigu raggaas ma kala aqaano. Ee qofku cidduu yahay adigu soo qor, beenna ha ka sheegin. Qofkaas waa qofkaas dheh, ma garata? Waayo dadka life waxaa laga yaabaa hadhow inay dad kale u dambe daawadaan oo wixii arkaan, ma garata? Ya Abshir Bacadle laakiin muran baa ka keenteen isaga, ma garata? Abshir Bacadle waa lagu muransay, markaa waan ka boodaynaa isaga. Waayahay, Abshir Bacadle waa mursadaa. Sheekhaal Abshir Bacadle waa Habar Gidir Sacad ya. Warniyo Abshir Bacadle waxaa laleeyahay waa Habar Gidire ya, weliba waa Sacad baa lasoo qoraya. Khalaas khalaas, niyo Abshir Bacadlena waa saasaan filaya, niyo Habar Gidir weyn. Ninka mursadaha nala dabagalay muxuu ahaa? War mursada ma laha abwaaniin miya? Sababtaasaad u qabsanaysaa markaa ninka.
Par contre, ça, le coup de reprendre derrière un joueur, non. Non, ça marche pas, ça. Je te le dis tout de suite.
Ya.
Ouais, c'est moyennement.
Iminka Caydiid inuu Habar Gidir ahaa miyaa la isku haystaa iminka? Maya, way soma. Iminka Caydiid oo kale hadda tiraahdo, iminka wax kale aad ii soo qorto waa la wada garanaya. Abshir Bacadlena saasaa loo garanaya, ma garata? Markaa Abshir Bacadle haddaabaad muran ka keenayso, anigaa soo baari doonaade. Haddaaba idinkuna qaar badan ay soo qorayaan ma aha Habar Gidir, Abshir Bacadlana si gaara u soo baari doona, ma garata? Oo taariikhdiisa idla wadaagi doonaa.
Merci pour la conversation ce soir, c'était
Waa eelay baa lasoo qorayaa.
Ok, on se reverra ici. Ok.
Ninka Kulmiye ugu qorantay, Kulmiye Ibnu Kulmiye, kaas wuxuu soo qorayaa mar walba Habar Gidir waxa weeye Mursada soo qoraya, Mursada, Mursada, Mursada.
Ya saaxiibow Mursade, bal Mursade haddaan iminka iyaga idhaahdo, bal Mursade iminka haddaan iyaga bal idhaahdo soo sheega abwaaniin, markaa ninkaasay soo sheegaya miya? Ya Ceel Buur buu ku dhashay. Hortaaga dhegeyso, Ceel Buur buu ku dhashayo. War qofku deniyow meel buu ku dhalan karaa, ma garatay? Afaaq. Okay. Qofku Ceel Buur buu ku dhashayoo iminka anugu haddaan iminka Muqdisho ku dhasho, ma waxaan noqon karaa reer Muqdisho? Horta deegaanka qof walba ku dhalan karaa. Soomaaliya oo dhan baa dee meel kale ku dhalan karta, ma garatay? Markaa Ceel Buur buu ku dhashay haddaad tiraa, Ceel Buur horta ma Ceel Buur ma Mursada qora iskale? Ya Ceel Buur waan maqlaa, ma garatay? Dhowr qof oo Mursadaa baan ka maqla oo Ceel Buur baan degnaa igu dhaa, ma garatay? Marka qof waloo Ceel Buur ku dhashayba Mursada ma noqon karaa? Soo da waa hawe waxaan isku jirjiraanoo ya Mursada u badan. Haa, Mursada degaan may way degaan, anuu malihiin ma degaan, laakiin de saa adigu aad sheegayso aad leedahay, ma garanaysaayey? Abshir Bacadla waa lagu murmay, naga daaniyo, khalaas. Waa maya, Abshir Bacadla ba iska dhaaf, qof kala sheeg. Hadduu noqdana wuu noqdaybe. Google eeg Abshir Bacadle. Waar Google-ka waa laga eegi karaa, ma garata? Google kuu soo qoraya dee. Xaggan aan noqday Google-ka keeg baa laleeyahay, Google kuu soo qorayaa, laakiin idinkaa idin weydiiyey. Anigu haddaan soo baadho waxaan waan soo helaya, sikin baan ku soo helaya, ma garata? Wallaahi waan soo heli karaa anigu haddaan soo baadho waan soo heli karaa, ma garata? Oo anigu waxaad ka hadlaysaba ma dhegeysan karo, ma garata? Anagaa soo baadhay, waan soo helaya qofkaas halkuu ku dhashay iyo taariikhdiisa. Maxaa isu wareerinaysaa markaa? Muxuu yidhi ninkaas? Weydii, maxaan weydiiyaa? Beentaadana saasaa lagu soo ogaanaya, ma garata? Dadka beenta soo sheegaya halkaasaa markaa ka arki doono inaan baloogay markaa noqonaysaa, ma garata? Qofka markaan soo ogaado qofkii beenta ii soo sheegay meeshaa kusoo qorqorayay, baloog buu qaadan doonaa insha Allah. Ya ile been buu meeshan la soo shir yimid. Waay gabayadiisa maxaa ka xasuusataan Abshir Bacadle? Anyway, beesha Habar Gidir maxaa la soo qoraya niyo? Ma arkay. Waryaadhahen, maxaa tirahdeen? Waayahay, abwaanintii tijaar ma leedahay Habar Gidir? Ganacsadayaal ma leeyihin? Bal noo sheega ganacsadayaashooda. Suugaantii horta way waa zero bay noqdeen Habar Gidir. Xaggii suugaanta zero bay noqdeen. Abwaaniin ma laha, abwaaniin la yaqaano waaweynna may sheegin. Abshir Bacadlaa laga sheegay oo laisku haysto, qof kale waa la soo qori waayey. Micnaheedu markaa xagga suugaanta laguma hadlayo weyn, suugaan ha ugu imanin. Yaa mujaahidiinna waxaan u hayaa Caydiid, wax jenaraal darajada jenaraal gaadhay, Indha Cadde. Qof kale ma jiraa? Qof kale ma jiraa niyo? Intaasun waxaan ahayn. Waryaadheen, qof kale ma jiraa niyo? Ya qof kale ma jiraa?
Qof kale ma jira? Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Maxaad tirahdeen? Soo qora. Habar Gidiray markaa niyo taas waa la la'yahay, wax la soo qora la la'yahay. Walaalayaal, ciyaarta inaga dhaafa. Ciyaarta inaga dhaafa, Habar Gidiray, ma garateen? Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow maaha, Robow, Robow baad soo qorteen. Robow, Mukhtaar Robow baa soo qoraysaa. Mukhtaar Robow kulaha. War Mukhtaar Robow aa noo soo qorinaya, wax kala soo qoranaya. Ya balaayo waryaale. War waan akhriyaya wallahi, waxuma akhriyaysaan kulaha, waan akhriyaya niyo balaayo haddee ya. War maxaan tiraahday markaa? Waad salaamaya niyo, waan dee akhriyaya, laakiin waxaan akhriyaa.
Tu veux faire la force, je te prie.
Dadka cirka marsan weyn, acuudu billahi min shaitaan. War barnaamijka intaas kusoo gaweynaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinba. Ya, maxaa tirahdeen? Soomaaliya waa inaad ka shaqaysaan soomaalinimada, wanaagga aad ka shaqaysaan.
Quand je commence à me relever, je dis On s'arrête sur le côté parce que là, c'est ma limite.
Ma garateen? Wanaagga waa inaad ka shaqaysaan.
Là, ça veut dire qu'on s'arrête plus.
Waa inaad noqotaan dad horumarka ka shaqeeya dalka si uu u dhismi lahaa uma si Soomaaliya cagaheeda mar labaad iskugu taagi lahayd. Waa inay dhammaanteen ka shaqaynaa arrintaas, aynu ku abshirnaa arrintaas. Diyaar ma utihiin, wareereen? Ya, sida dalalkaa loo dhisay oo kale waa in loo dhisaa Soomaaliya oo dadkeedu u kacaan, dhalinyarteennu. Innagaa laynooga baahan yahay. We need a change. Waa in isbeddel inagu samaynaa si dalka Soomaaliya uu u dhismi lahaa. Waqti ku bixinaa carruurta, ma garanaysaa, ee maskaxdooda loo sheegaa wadaniyad, inay wadaniyiin noqdaan, oona qofku aanu tuug noqonoo Soomaaliya siduu u dhisi lahaa uu ka shaqeeya, rag iyo dumarba. Barnaamijka intaasaan kusoo gaweynaya caawa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wadaniyadda ha laga shaqeeyo, soomaalinimada ha laga shaqeeyo, soomaalinimada wax walba ka horeysa. Intaasaan walaalayaal caawa idiin soo halana joojiyo in ma garanaysaa dee qof walba qofkiisa uu qabiyaalo ku taageero, hadhowna dadka kala caayo. Ya xanuunkay leeda oo dareemaysaa dee, ma garatay? Gabadhidaan iska ilaalinaya adeer, gabadhidaan iska ilaalinaya. Sana gabadhidii gelin dee, gabadhi baa meesha ordaysa moogta. Waxaana waxba wada dhiman oo caawo kale waa khayr miidhan weyn, ma garatay? Wax wada cabsan weeyaan oo dulli weyn. Lacagtay shaqaystaan dadkan Yurubiyaanku habeenkan oo kalea laga qaadaa dhammaantood. Meel walba saasay tuman yihiin, meel walba saasay uga qaylinayaan, rag iyo dumar u dhacdhacayaan baa ya.
Ya ma garateen? War naga baydha dee, naga baydha dee, iimaanka Alla iska qaadaya. War aad baan idin salaamaya. Page-ka soo like gareeya, sii share gareeya barnaamijka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.